Kafa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Muudey iyo hubkiisii. Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo u taagnaa madaxweynimada Soomaaliya, kursiga ugu sarreeya inuu qabanayo, waxa uu ku soo baxay xildhibaannimo kadib markii Dhuusamareeb uu u doontay. Sababta mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursiga ugu guulaystay ayaan idiin sheegaynaa. Sida aan horay idinkugu sheegnay haddaan nahay jaamacadda SMC, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kursigiisa waxaa loo xiray haweeney. Sida aan aragnayna, haddaanan khaldanayn, maanta haweeney ayaa la tartantay. Laakiin qolyaha muruge iyo macaluul balaankoodu waa ay beddeleen. Awal waxay doonayeen Cabdiraxmaan inaysan kursi siininba oo gabadhu ay ku soo baxdo, maadaama nimanka la baxay Nabad iyo Nolol ay yihiin maafiya aqoon leh oo aanay la mid ahayn sida Damujidiid oo kale oo isbaaraystayaal jaahiliin ah. Waxay go'aan ku gaareen in mucaaradka ay ku jebiyaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, li'annahu ninka hankiisu taagnaa madaxweynenimo inuu kula tartamo Villa Soomaaliya ee Farmaajo, haddii kursi xildhibaannimo uu raadsaday, taasi waa jab siyaasadeed, waa guul ay gaareen qolyaha Villa Soomaaliya. Qodobka labaad, haddana maadaama Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ugu qaylada badan ee Facebookga mar walba ka buubaalaynaya uu ahaa, isagoo goryo qaaqlaynaya, xildhibaannimo uu soo raadsaday oo siyaasiyan loo jebiyey, in xildhibaan laga dhigo, hadhowdii baarlamanka hadduu dhex yimaadana de howlo badan baa jira, xeerarka lagu qaban karaa sidii Mahad Salaad oo kale, waa la mashquulin, hadduu soo xaadiri waayo lacagtaa laga goyn. Muxuu ka dhex qaban karaa baarlamanka? Waxba. Haddaba haddii shalay uu lahaa ama mucaaradka ay lahaayeen, maadaama kor joogto ay doorashadu eegayso, doorashadu xalaal ma ahan, malxiis baa la wataa, waa la boobayaa, haddii shalay ay lahaayeen mucaaradka, haddii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ugu cadcad uu ka mid ahaa doorashadii kursi xildhibaannimo uu ka helay, mucaaradka maxay ku doodi karaan? Beesha caalamka maxay ka gedi karaan? Waa xaaraan may dhihi karaan? Hal hakiya miyay dhihi karaan? Doorashada labada meelood hal meel ha lagu soo koobo miyay dhihi karaan, oo hadda dadaaladeedu Nairobi ay ka socdaan? Waa maya. Marka qodobkaasi nimanka muruge iyo macluul ujeeddadoodu waxay ahayd inay ku jebiyaan mucaaradka, inay dhulka la dhacaan, waana ay la dhaceen. Annaga sidaan idiin sheegaynana way soo baxday Cabdiraxmaan Cabdishakuur in uu kursi xildhibaannimo u ordi doono, mucaaradkana nin walba ee nebi Allow naftaydu inay noqon doonto. Wayna soo baxday, kursi xildhibaannimuu raadsaday, kiina in gabar lagu beddelaa la damcay. Haddana balaankooda, nimankan balaano badan bay leeyihiin, A B C D ilaa iyo Z. Waxay u arkeen in kursigan xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradka ay ku jejebiyaan si aysan u dhihin doorashada xalaal ma ahan. Hadday dhihi maagaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaanka qaylinaya nafsadiisii intuu meel soo istaaga doorashadan malxiisay wadataa, waa xaaraan ma dhihi karaa? Waa maya. Beerkaa lagala baxay mucaaradka, waa lagu rabeeyey. Cabdiraxmaan xaggaasu u dhacay. Waxaan u gudbaynaa Muudey Mayongaale. Waayahay, shalay toole Brofesor Jawaari markii la ridaayo, horta ninka 6 saacoo habeennimo shir jaraa'id gurigiisii ku qabanayey oo cunugii Shariif Xasan Shariif Sakiin ah, afhayeenkii hore ee maxaakiimta argagixisada ahaana, waxaa weeye Jawaari markii la ridaayo wuu faraxsanaa. Laakiin maantay kuuskuusow nin walba kolkaa Facebookan ku soo qoray, way ku timaaday xisaabta. Muudday waxa uu ahaa dadka aad u taageeri jiray Nabad iyo Nolol buu ahaa. Tiimka Nabad iyo Nolol isagoo ah ayaa, ma arkayse, mucaaradka looga shakiyey. Ujeeddada loo reebayaan marka aan eegi doonnaa, ujeeddada loo reebay gadaalaan u dhiganaynaa. Laakiin markii eeraboorka 200 oo ciidana uu la yimaaday, sidee loo reebay? Waxa uu wacay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu telefoon ku dhuftay. Telefoonku waa uu ka qaban waayey. Waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Muudey. Haddana waxa uu wacay ninka lagu magacaabo Maxamed Mursal ayuu wacay, telefoonku uu ka qaban waayey. Haddana waxa uu wacay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul Wasaare wuxuu yidhi, wax ii qabo, eeraboorkaa la igu haystaa, kursigaygaa khatar ku jira. Rooble wuxuu yidhi, waxba kuma qaban karo saaxiibow, isbixi.
Xabbad ma qaban karuu yidhi. Markaasaa Muuday wuxuu ku yidhi, warniyow sootaan adiga kuu dhimanayay, erga kuu ahaa, markay adiga iyo Farmaajo isku dhegganaa, adigaan kuu hiiliyey, adigaa daraaddaa la ii dhibaateeyey, adigaa la igu kaaxantaa, niyow wax ii qabo. Waxba ma qaban karuu yidhi Rooble, xabad kuma qaban karo Muudayow, yaa nasiibkaaga. Kadib Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xoghayntiisuu wacay. Wareeg dheer kadib Farmaajoa telefoonka loogu dhiibay. Farmaajo wuxuu ku yidhi, anigu Baraawe kursigii in la iga reebaa la rabaa, waana kuu hiiliyey Farmaajow, iga fuji raggan igu dheggan, Baraawe ciidamo lama iman kartaa laileeyahay, kursigaygaa la ii diidan yahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu ku yidhi, Muudayo, waan awoodi karaa Lafta Gareen iyo Fahad Yaasiin in aan kaa fujiyo oo hadda kaa daba laalaada, laakiin sababta aan kaaga fujinaynin waxaa weeye, haddii hadda aan kaa fujiyo xildhibaan aad noqotid, hadhow baarlamaanka Soomaaliya haddii aad soo geshid, macnihii kuma qaban karaayo adiga. Sababtay tahay kursiga guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Fahad Yaasiin baan la rabnaa in kursigaasi uu ku fadhiisto, hadda adigu aad ku fadhiisid. Laakiin haddii aan ku fasaxo oo kaa fujiyo, xildhibaan haddaad noqotid, dee kursigaasaa isu soo taagaysaa, Shariif Xasan ayaadna tiimkiisii tahay. Marka hadhowdii kuma qaban karnee, hadda ayaan ku qabanaynaa, sidaasuu ku yidhi Farmaajo. Annagu marka SMC waxaan hore idinkugu sheegnay markii Fahad Yaasiin laga qaadayey jagadan NISA oo la taliyaha amniga loo magacaabayay ka hor, waxaan idiin sheegnay Muudey xildhibaannimuu u tartami, waxaan dhihi lahaa Fahad Yaasiin xildhibaannimuu u tartami doonaa, xildhibaan buu noqon doonaa, NISA isagaa iska casili doona ee lama casili doono. La taliyaha amniga qaranka madaxtooyada madaxweynahana hadda loo magacaabay isagaa iska casili doona ee lama casili doono. Xildhibaannimuu raadsan doonaa, Beledweynuu ka degi doonaa, isagoo buruuf wataa lagu soo dooran doonaa. Hadda wixii ma soo socdaan kursiga 108, kursiga 086, macnihii 86 ma u taagan yahay Fahad Yaasiin? Muuday kursigiisa ma ku fadhiisan rabaa? Weliba iyagu awal waxay la rabeen guddoomiyaha baarlamaanka inay ka dhigaan iskoorka beesha shanaad, in macnihii hadda guddoomiye ku-xigeen ay qaadato inay meesha ka saaraan oo ay ka dhigaan guddoomiye baarlamaan. Laakiin shaxdaasi waxay u arkeen inaysan shaqayn karin. Nimanka shaxyo badan bay rogrogaan. Fahad Yaasiin hadda macnihii xildhibaannimo ma u soo taagan yahay? Warka aan sheegaynay sanadka hor hadda ma soo baxayaa? Muudey sidaasaa loogu dhameeyey kursigiisana, nin ay dhahaan Maxamed Weli ayaa lagu bedelay, lagu beddelaya, lagu beddelay haddaan dhahna dembi male. Muudey sidaasaa lagu dardaray. Cabdicasiis Lafta Gareen amarka uu soo saaray ee ah balayskan hadda way dhammaystireen, ciidan inuu u kaxaysto Muudey caqli ma ahan, annagaa amnigiisa sugaaya, waad maqlayseen. Muudey sidaasay ku ahaatay, Jawaarina sidaasuu ku faraxsan yahay, sidaasaana lagu dardaray haddaan hadda kadib wax isbeddelin. Waxaa kuu soo haray Siciid Cabdulaahi Deni, barotokoolkiisii hoteellada waa uu kiraystay magaalada Muqdisho. Waxay imaan doonaan toddobaadkan hadduu dhammaado, wixii ka dambeeya magaalada Muqdishoay soo degaayaan. Deni si kastaba ha ahaatee, culaysyo fara badan inkastoo ay saaran yihiin, madaxweynimada Soomaaliya inuu u tartamuu doonayaa, hal cod baa ka soo helo ama ha ku guulaysta. Ee waxaa kuu soo haray qolyihii mucaaradka Nairobi, Kenya waa laysku jajabiyey mucaaradka. Nimankii senitarada iyo xildhibaanadii Kismaayo laga doortay waxaa lagu ootay Nairobi hotel ku yaalla. Waxaa lagu yidhi, sida aan hadalka dhaha idiin dhahno ayaad dhahaysaan, mana u tartami kart, mana bixi kartaan ilaa iyo doorashada gebagebe ay noqoto oo aan u aragno kan aan rabno inuu soo baxo. Geelle Deni sida uu sheegay iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ugu cadcad buu yidhi Hawiye. Shalay markuu Garowe ka soo dego waan idiin sheegnay. Caliyare Cali oo aad u taqaanaan jika ku jire ayaa isagoo ciidamo u wata Galmudug, sida aan rajaynayo kursiga 147 uu rabo inuu soo helo, loo diiday. Isaga iyo Cabdi Nuure Siyaad iyo Mahad Salaad kulli kursigaasay u socdaan. Caliyare inuu ciidamo kala duula eeraboorka maxaa loogu diiday? Waxaa farsameeyey Mahad Salaad jufadiisii. Sidaad og tahay, Mahad Salaad wuxuu ka dhashay reer Weliye Dheere. Waa dad ilbaxa, waa dad intaasi soo talinayey oo dowladda ku matalayey.
Qolyaha ma arkayse macnihii Weliye Dheere Ciyow ayaan le. Caliyare iyona waa dad dagaal badan, waa reer Ciyow ayaa la yidhaahdaa, Koofiye Dhuub, Baxar Dhabe, waa dad dagaalyahano ah, waa dadkaa ma arkayse Mareexaanka intaas ay islaynayeen, laakiin iyagu siyaasad wax kama oga. Waa dad iska reer baadiye ah, tiro badan oo dagaalyahano ah oo furintaasi ku jira. Laakiin nimankan reer Weliye Dheere sambuusay ka soo bilaabeen ganacsiga, qaradameer iyo cib, ma arkayse gocoso, baabuurta socota. Nimanka meel dheer bay ka soo bilaabeen. Markii dambena waa tii ay ma arkayse reer Xamarka shushuumowga iyo kutuleetiga ay ka koobiyeeyeen, caanabaraa wayba sameeyeen maanta ganacsigooda. Marka maadaama qabiil kasta ama qolo walba si kasta ha u yaraato ama ha u badnaato, qof dowlad matalay oo taliyey waa uu ka saamayn badan yahay qof aan talin. Qofka taliyey mar walba uu saamayn badan yahay. Marka maadaama reer Weliye Dheere intaasi dowlad ay ku jireen, ay talinayeen, dowladdii Xasan Sheikh gacanyaraha Damujadiid oo ay ahaayeen reer Weliye Dheere, Mahad Salaad iyo farsamadaasi ayay adeegsadeen. Reer Ciyow Cali Yare iyo ciidamo inay kala duulaan airboortka waa loo diiday. Sidoo kale Mahad Salaadna ciidamuu kala degay ee Galmudug ama Galguduud. Marka meeshaas waxaa kaaga cad dadkan xifaaltan weligood inuu ka dhexeeyey, weligood inuu xifaaltan ka dhexeeyey, laakiin macnihii dadka inta badan aanay ogeyn Soomaalida. Sidaanay isu hayeen, sidaanay isu boobayeen, sidaasay isu ximin jireen. Annaga laakiin jaamacadda SMC haddaan nahay, waxaan warbaahinta SMC ay mar aan dhoweyn 2 sano ka hor muddo laga joogo ay soo bilowday taxane ah saliid cadday iyo saliid macsaro. War dadkan dad dhashay uma badna, waa isbahaysi isu yimaaday, iyagoo isbahaysi ahna macnihii Digil iyo Mirifle dhihi jiray waa dad isu keenkeena, Digil iyo Mirifle oo hal oday dhalay oo Abaraxweyna. Jaamacadda SMC marka saliid cadday iyo saliid macsaradii aan sheegi jirnay hadda waxay soo gurguurataba meel kale markay soo dhaaftay, ma taagan tahay in Caliyare inuu ka duulo eeraboorka loo diido oo reer Ciyow Dheere cayr ah, Mahad Salaad oo reer Weliye reer Ciyow ah in loo diido, Mahad Salaad oo reer Weliye Dheere ah in ciidamo uu kala dego. Taasi waa farsamada iyo xifaaltanka saliid caddayda iyo saliid macsarada u dhaxaysa qabiilaadka Soomaaliyeed. Marka Caliyare maanta waxaa loo galay sidii Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisa loo galay. Taasaa igu soo dhacday. Hadda ka hor baa waxaa tartamay oo tartan kursi u soo istaagay Siciid Cabdulaahi Deni aabbihiisii iyo Cabdirashiid ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabbihii. Hadda Siciid Deni iyo Cumar Cabdirashiid way ishayaan, soo maadan arkin? Aabbayaashoodana way ishayeen. Marka Siciid Deni aabbihiisii markii uu u soo istaagay kursiga, tuuluu ka yimaaday markaasi sida la sheegay. Haddee berri toole oo kale markuu kursiga yahay tartankiisii dubutaatanimada, habeenkii guri bay seexiyeen qolyihii Bahdir Rooble, Deni aabbihiisii. Qolka markay seexiyeen, cunnona way sii dhigeen, biyana way sii dhigeen. Habeenkii marka salaadda ay soo dhowdahayna, doorashada saaka ay tahay, kor bay qafil ka saareen albaabkii ilaa iyo doorashada ay dhammaato. Cuntadiisana gudahay ugu jirtaa Deni aabbihiisi, biyihiisi gudahay ugu jiraan. Hadduu kaa tahay oo maxaarayana ha isku xaaro, it's up to him. Doorashada markay dhammaatay oo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke aabbihii uu ku guulaystay ayaa qafilka laga qaaday Siciid Cabdulaahi Deni aabbihii. Ilaa haddana waxaad mooddaa inay sidii isu hayaan Cumar iyo Deni. Marka saa awgeed taasaa igu soo dhacday markii Mahad Salaad ciidamo uu watay oo reer Weliye Dheere ah eeraboorka uu ka duulay, uu ka degay Galguduud, ma Caliyarana ma arkayse oo reer Ciyow ah ciidamo maantay uu damcay inuu kala duulo eeraboorka loo diiday, iyagoo ku tartamahaya halkii kursi 147 si la mid ah sidii Deni aabbihii iyo Cumar Cabdirashiid aabbihii hal kursi ay ugu tartamayeen Cusmaan Maxamuud. Haddaba siyaasadda meeshaasi ayay maraysaa. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaaraheena Soomaaliya, uu dhacan yahay, Inuu tanaasulana way u badan tahay canaanta Kenya ka imaanaysa. Denina isagoo niyad jabsan, waxba aanu haynin, qasban ayuu Xamar ka soo degaya. Hoteeladiisana waa u kiraystay, brotokoolkana maalmaha soo socda imaan doonaan. Dardaarankeena waxaa weeye, jaamacadda SMC ha moogaanin. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato, ballantannada waxaa weeye idamale Janatul Firdowsa, Firdowsa.
Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya noolaato. Silic wixii la soo maray, siriiqdii mar loo dhigay, gumaysigii sumaysnaa, sixirkii madooba, samir bay ku dhaaftee Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Shisheeyuhu masiixdee hasiyaada quwadiinu, ciidankuna hasaadnaado, qarandumiska saan yeelo, caalamkuba ha saamayso, Soomaaliya noolaato. Hasirnaado nacabkeenu, hasabayso farxadiinu, hasiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Sirnaado nacabkiinu, hasabayso farxadiinu, casiraad musaaciinu, sahankuna ha guulaysto, ha sareeyo calankeenu, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, saansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saaka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato. Ha sugnaato, ha saxnaato, sansantuna ha fiicnaato, ha sifowdo saadaashu, saka himilaaday joogto, watiyaan sugayne, salaniyo kalgacal diira, Soomaaliya noolaato.